Mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo xiriiriyaha guud ee hay-addaasi Xaaji Shamcuun, ayaa waxaa tacsi ay u direen qoyska uu ka baxay marxuum Abuukar Cali Sheegow oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, iyadoona ay Alla subxaanahu wa tacaala uga baryeen jannadiisa Fardowso in uu ka waraabiyo, qoyskiisana samir iyo iimaan Alla uu ka siiyo. Xaaji Shamcuun ayaa waxa uu usoo gudbiyey Suldaanka TV warbixin kooban oo ku saabsan tacsidaasi dadka diraya.
Tacsi. Anigoo ah xiriiryaha guud hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Munye Shamcuun, waxaa si oo wada jir ah tacsi uga dirayaan dhammaan mas-uuliyiinta sare Somali Community Foundation iyo dhammaan inta ku jirto memberka ah. Waxay tacsi halkan uga dirayaan Xasan Cali Sheegow, Mowlaana Cali Sheegow, Cumar Cali Sheegow, Khadiijo Cali Sheegow, Ciisha Cali Sheegow, dhammaan reer Sheegow, geeridii ku timid walaalkooda marxuum Abuukar Cali Sheegow oo ku geeriyooday ee dalka ee Turkiga. Marxuumka in uu Jannatul Firdaws Ilaahay ka waraabiyo, eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ka tagay iyo ilmihii ka tagay samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Aamiin, aamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto ayaan leenahay.